Ciid wanaagsan saaxiibayaal, qodobada aan barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ugu waaweyn xubnaha mucaaradka oo jawaab kulul ka soo saaray baaqii xalay iyo gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey xubnaha mucaaradka. Saddex shuruudood oo ay ku xireen inay hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay qayb uga noqdaan qorshaha dalka mar kale dib loogu badbaadinayo, dagaalka argagixisadana ay ula gelayaan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Allaha wadle uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tagay wadanka Turkiga kadib, maxay ahayd ujeedada safarkaas iyo qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa ujeedka safarkaas? Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu qaaday tallaabo toos ah oo ay dowladda Soomaaliya isugu dhiibayso siyaasadeeda arrimaha dibaddana ay kaalin weyn ku siinayso dowladda Turkiga. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin marka hore muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan, waana inoo muhiim like-tiinu. Sidoo kale wixii aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kale ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee mucaaradka ayaa si wadajir ah usoo dhoweeyey gogasha wadatashiga ee uu xalay ku baaqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo tilmaamay tilaabadan inay tahay mid dhanka wanaagsan loo qaaday. Qoraal ay si wadajir ah usoo saareen ayay marka hore ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga, iyaga oo Alleh subxaanahu wa tacaala ka baryay in uu naga aqbalo cibaadadii soonka, quluubteennana uu isku soo duwo, midnimo iyo wadajirna uu Alle ku xoojiyo. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in inta waa dabcan inay soo dhoweynayaan gogasha wadatashiga, iyaga oo xusay in halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socota ay markaa nagu waajibinayso isku tanaasul, xisaabtan caqli ku dhisan iyo sidoo kale waaqicnimo si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimada. Hase yeeshee waxa ay sidoo kale intaasi ku dareen si gogashaani ay u noqoto mid wax ku ool ah oo natiijo la taaban karo oo miro dhal ah ay ka soo baxdo, in sidoo kale lagu midoobo difaaca dalka, dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee lagula jiro. Waxaana ay sidoo kale dhowrayaan in faahfaahin dheeri ah laga bixiyo ajandaha, wakhtiga iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha. Xubnaha mucaaradka ayaa u muuqda marka hore inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbanayaan xilliga kulanka uu dhacayo ama shirka uu dhacayo iyo cidda ka qaybgalaysa. Wararka soo baxayna waxay sheegayaan in xubnaha mucaaradka hadda ay rabaan in la ballaariyo kulanka, islamarkaana lagu soo daro oo ay ka qayb galaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, oo siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan si weyn isu hayaan. Xubnaha mucaaradka ayaa xilligan iyagu u muuqda kuwa raba in shir weyn la isugu yimaado, sidoo kalena loo wada hadlo si toos ah oo quman. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan hadda qorsheynaynin in uu hor fadhiisto madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ee hadda qoraalka uu si toosa ama hadalkii madaxweynaha xalay uu si toosa ugu socday xubnaha mucaaradka oo keliya. Hadalkan waxa uu ka soo baxay siyaasiyiinta ay ka midka yihiin madaxweyne hore ee Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, iyadoo sidoo kale dhinaca kale hadalka ka soo baxay siyaasiyiinta kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad uu xalay jeediyey uu ku shaaciyey in gogasha uu u fidinayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si talooyinka ay ugu biiriyaan dagaalka iyo sidoo kale dabcan dhismaha dowladnimada casriga ah ee ku dhisan dimuqraadiyeynta iyo sidoo kale niyad waa nidaamka federaalka ah kuna shaqaysa dastuurka iyo sidoo kale sharciyada kale ee dalka. Madaxweynaha ayaa khudbadiisii waxa uu ku bogaadiyey garashada wanaagsan ee hogaamiyaasha siyaasiyadeed ee ku aadan in khawaarijta yacni dagaal lala galo oo sidoo kale weerar lagu qaado. Qoraalkan aad aragtaan ayaa ka soo baxay xubnaha mucaaradka. Qoraalkan waxaa loo macneeyey dhowr qodob. Qodobada lasoo hadal qaaday ee qoraalkan ku jira qaarkood waxaa ka mid oo la leeyahay, yacni xubnaha mucaaradka waxay rabaan.
Kulankan inay ka dhex arkaan wax ayaga muhiim u ah, iyada oo sidoo kale dhanka kale la leeyahay yacni xubnaha mucaaradku waxay rabaan inay ogaadaan khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha maamul goboleedyada qaar, yacni si sahlan ma u muuqdaa mid miiska wadahadalka loogu dhammayn karo oo laysku hor fariisan karo. Waxaana hadda ay u muuqataa in xubnaha mucaaradka kulanka laftirkiisa ay ku xirayaan sharuud u muuqata inay leeyihiin waa in la ballaariyo oo ay xubnaha maamul goboleedyaduna ka qayb galaan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dhowaan waxaynu ogeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tagay waddanka Turkiga, halkaasina uu kula kulmay dhiggiisa waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay Erdogan kadib, waxaa soo baxaya qodobo dhowr ah oo muujinaya in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay 80% wax ka badan awooddeedii siyaasadeed iyo saaxiibtinimo ee dibadda ay markaasi toos ah cilaaqaad ula yeelanayso Turkiga, iyada oo sidoo kale meesha ka saaraysa Imaaraadka Carabta. Tani ayaana loo arkaa in Turkigu ku kasbaday sida uu ugu hagarbaxay howlgallada iyo sidoo kale dadaalada nabadda lagu raadinayo ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulankii dhowaan ay wada yeesheen Rajab Tayyip Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxday natiijo aad iyo aad wax ku ool ah, iyadoo Turkigu uu dhowaan Soomaaliya usoo diray diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale markaa agab saanado ciidan ay ka mid yihiin. Turkiga ayaa marka koowaad muhiimad koowaad siinaya inuu qayb ka noqdo howlgallada dagaalka ka socda Soomaaliya, iyada oo sidoo kale warar kale oo soo baxay ay sheegayaan in Turkigu uu qorsheynayo inay ciidamadiisu ka mid noqdaan ciidamada howlgallada ka sameynaya gudaha Soomaaliya. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijkeenna ayaanu isla soo gaarnay. Wixii aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan qodobadan dhinaca faalada inoogu reeb. Barnaamijkeenniina intaas ayuu inooga egyahay ee jimco wanaagsan.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waa alla mahadii inaan soo gudanay waajibkii soonka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Allaha naga aqbalo soonka, salaada, qiyaamka, akhrista Qur-aanka iyo sadaqada intaba. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga. Ilaahay hana gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda kale iyo ciido kaloo badanba, dalkeenna oo nabad ah iyo dadkeenna oo horumarsan insha Allah. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo habeen iyo maalin u taagan difaaca diintooda, dalkooda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaa maalmo la soo joogay jiidda hore ee dagaalka, aniga oo soo arkay sida ay ku nool yihiin iyo dadaalka ay wadaan intaba, ayagoo sooman, taagan cadceedda iyo ciridda, naftoodana u huray dalkeenna sidii uu heli lahay mustaqbal lagu naaloon karo. Waxaa tihiin geesiyaal mujaahidiin ah, kuwii naga baxayna waa shuhado Ilaahay agtiisa ku karaamaysan, annaguna dhammaanteen waan u ducaynaynaa insha Allah. Walaalayaal, dagaalka aan kula jirno khawaarijta ma aha dagaal sokeeye iyo xukun iyo siyaasad la isku haysto, ee waa dagaal ku salaysan ilaalinta jiritaanka diinta, karaamada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa iga go-an inaan ku hogaamiyo dowladdeenna iyo shacabkeenna sidii ay isaga xoreyn lahaayeen cadowga khawaarijta ee kusoo duulay ee gumaysanayay ku dhowaad 20 sano ee lasoo dhaafay. Waxaa naga go-an inaan u hurno wax kasta oo qiimi ku fadhiya si loo gaaro hadafka xurriyadda buuxda ee dalka iyo dadka. Walaalayaal, cadowga Soomaaliyeed wuxuu marayaa rafashadii ugu dambeysay. Neefku markii ay naftu ka sii baxayso ayuu ugu rafasho badan yahay. Waa hubaal in ay maanta marxaladaas marayaan khawaarijtu. Wax kasta oo dhaca nama cabsi gelinayso tallaabooyinka naflacaariga ah ee ay samaynayaan khawaarijta maanta. Suurtagal ma aha inaan aamino in karaamo, madaxtinimo, sharaf aan yeelanayo xitaa anoo madaxweynihii ah inta qof argagixiso ah uu khatar ku yahay jiritaankeenna, sharafteenna, midnimadeenna iyo dalkeenna midnimadiisa intaba. Waa ka soo adkaanay, waana ka adkaanaynaa Annagoo Rabbi kaashanayno kuna kalsoon ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah, una mahad celinayna taageerada ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo taageerada hagar la'aanta ah ee beesha caalamka. Intaas kadib, munaasabadda barakeysan waxaan jeclahay inaan idiin sheego dhowr fariimood. Kow, ciidamadeennu waa kuwa ay ku jiifaan shacabkeenna, tiirkana u ah dowladdeenna. Waa marag madoonto guulihii ay soo hooyeen. Waxay cadowga siiyeen duruus ay taariikhdeenna xusi doonto. Waan ku kalsoonahay in guushu ay dhowdahay, waxaana ugu baaqayaa joogtaynta jihaadka. Dowladdu waxay mudnaanta koowaad, tan labaad iyo tan saddexaad siinaysaa tayaynta, qalabaynta, horumarinta ciidamada qalabka sida. Soomaali waxay ku maahmaahdaa: nin lagu seexdow ha seexan. Ciidamadeennow, dadkeennu adinkay idinku jiifaan. Labo, shacabka Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa in lasoo dhaafay xilligii laga cabsan jiray koox yar oo khawaarij ah oo aan dalka iyo diinta midna u naxaynin. Waa ku mahadsan tihiin taageerada iyo garab istaagga aad u muujisaan ciidamadeenna. Waa inaan u wada istaagnaa ciribtirka khawaarijta u bareertay dhiigga shacabkeenna Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliyey yaynaan u kala harin. Ma jirto cid gabaad u noqon karta khawaarijta. Dhammaan ballamihii aan galnay iyo xeerarkii aan dhigannay waxay caddaynayaan inaysan jirin cid laga yeelayo in ay khawaarijta ku taageerto si toos iyo si dadbanba. Waxaan shacabka Soomaaliyeed farayaa inay ka fogaadaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan cadowga khawaarijta. Meel kasta oo ay joogaan waa hadaf. Ummadda Soomaaliyeed waxay samaynaysaa taariikh ay iyadu leedahay oo la yiraahdo waagii khawaarijta la jebiyey. Qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay waa inuu ku talagalaa oo go'aansadaa meeshii uu kaga qormi lahaa taariikhdaa cusub iyo baalkii uu ka geli lahaa taariikhdaa cusub ee jiilasha soo socda ay akhrisan doonaan. Kuwa u haysta inay khawaarijta naga adkaa karto waa kuwa Alla uu ku tilmaamay fii quluubihim maradun, in ay qalbiga ka jiran yihiin. Waana lala xisaabtamayaa qof kasta oo u dheg raariciya ama si uun isu tusiya in khawaarijta iyo ummadda Soomaaliyeed ay yihiin laba kooxood oo ishaya. Suurtagal ma aha muwaadin Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku abtirsada oo saakay salaadii subaxii soo tukaday in uu intaas qalbigiisa gashahay, suurtagal maaha. Kan jiran waxaan leenahay qalbiga Allah u daaweeyo. Waxa ishaya waa xaqa iyo baadilka. Xaqa ayaana guuleysanaya sida Ilaahay uu noogu caddeeyey Qur-aankiisa kariimka ah. Saddex, hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa midaan isku haysano. Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamka ee muddada dheer soo garab taagnaa dalkeena. Waxaan qiraynaa inaad Soomaaliya kusoo garab istaagteen sidii ay u soo celin lahayd nabadda. Waxaan qirayaa inaad Soomaaliya la garab istaagteen gargaarka bini'aadamnimo ee waayo badan dadkeennu ay u baahnaayeen. Waxaad nagu taageerteen dibdhiska dowlad casri ah oo dimuqraadi ah.
Waa ku mahadsantihiin, waxaad dalkeenna soo gaarsiisan meel aanay suurtagal ahayn maanta inuu dib u noqdo. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ciidan iyo ciido kaleoo badanba caafimaad iyo dalka oo nabad ah iyo dowladnimadeena oo hana qaaday ku gaara. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.